Maanta dee heerkan aan kasoo gaarnay xafiiska shaqo abuurka, welibana lacag 100,000 mataqaanaa ayuuna siiyey. 100kii kun baan maanta ka midha dhalanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waatana mataqaanaa meheradii 100ka kuna lagu bilaabay, maanta dee waa adinka arkaysaan kolley toolada intay u ballaadhatay.
Xirfadaha waxay ka mid yihiin shaqooyinka horumariya bulshada. Sidaa darteed, wakaaladda shaqa abuurka iyo shirkadaha yaryar ee damaanaqaadka cunnada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada ku howlan inay ku shaqaystaan xirfadooda siiyey lacago amaha si ay noloshooda wax uga beddesho. Qaar ka mid ah dhalinyarada la siiyey amaahda oo aan ku booqanay iyagoo ku jiro shaqooyinkoodii ayaa tilmaamay in ay ka faa'iideen, islamarkaana u soo jeediyey maamulka in ay sii laba jibaaraan deymaha lacagaha, sidoo kalena ku booriyey dhalinyarada inay ku shaqaystaan xooggooda iyo xirfadooda.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Marka koowaad mahad oo dhan Ilahay baa u sugnaatay. Marka labaad, xafiiska shaqa abuurka hadda ka hor wuxuuna siiyey shaqa abuur. Alxamdulilah, maanta dee heerkan aan kasoo gaarnay xafiiska shaqa abuurka, welibana lacag 100,000 mataqaanaa ayuuna siiyey. 100kii kun baan maanta ka midha dhalanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waatana mataqaanaa meheradii 100ka kuna lagu bilaabay, maanta dee waa adinka arkaysaan kolley toolada intay u ballaadhatay. Hal marfash bay ahayd markaan bilaabaynay, koobiga besa mataqaanaa ee uu noo gooyeyba 70 iyo dhowr kun baana laga siiyey waqtiga ayada ahayd 2012-ka Ethiopian calendar. Alxamdulilah, maantana waa meheradii way noo burburtay oo taasoo fridge iyo wax walbaan kasoo dhiganay, maasha Allah. Xafiiska markaa shaqa abuurkan iyo shaqa abuurro kaleta waan oga baahannahay inuuna siiyo, maadaama mar walbana wuxuu dhahaa model ayaa tahay. Marka xafiiska shaqa abuurka aad buu ugu mahadsan yahay. Kolley tole anu maahi qofkii ugu horreeyay shaqa abuur loo sameeyey, laakiin aad baan ugu bogaadin lahaa shaqa abuurka, xafiiska shaqa abuurka inuu dhalinyarta deegaanka aad u siiyo shaqa abuurka. Dadka shaqa abuurka la siiye laga daba tegayna dee in macnaha lacagahoodii qaatay inay soo celiyaan. Anugu mataqaanaa aad baa mar walba laigu yimaadaa halka meeradayda, laygu dhahaa shaqa abuurka lacagta keen, waana bixiyaa, wax yarna waa laigu leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dhamaystiro inta laigu leeyahay haddii Ilahay ka raalaado. Maanta de shaqa abuurkan waa wax layskaga fadhiyo, waayo aniga maanta lacagtan anu aan qaatay ma ahayn lacag xafiiska ayay lacag qof soo celiyey bay ahayd, oo intii la siiyey uu soo celiyey kadib aniga la siiyey. Marka dhalinyarta maanta mataqaanaa tuhunsan in macnaha lacagtii aan iska soo doonanaynin, xafiiskuu sugayaa, waaranna wuu wataa, lacagahana soo celiyaan, waayo dad baa u fadhiya, dhalinyar badan baa shaqa abuur la'aan u ah lacagtaa darteed. Marka lacagtaa kolley tolo la iskaga baahan yahay, la soo celiyaan odhan lahaa xafiiska microfinance ama xafiiska Shabeelle inuu mataqaanaa uu de maadaama kolley abaalmarin badan bay siiyeen, aniga model baa tahay baa laigu yidhi. Waayo dee maanta waxaan ka rajeynayaa meheradeeda inaan meheradan tu kaleta welibana insha Allah aan sii sameeyo, welibana suuqa dhexdiisa inuu isagu welibana xafiisku mataqaanaa igu abaalmariyo, welibana garab iga siiyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Adii kolley waxaan isleeyahay dee inta maaragtay shaqa abuurka oo kale marka laga hadlayo, dhalinyartu waxaa fiican in ay xirfad bartaan, ama dawaar ha ahaato, ama electric ha ahaato, ama furniture ha ahaato, ama mechanical ha ahaato, ma garanaysaa, baabuurtii wixii la xidhiidha ha ahaato, ama ha ahaato dhismihii ha ahaato, nooc walba ay tahayba. Waxaa fiican kolley inay dhalinyartu, ma garanaysaa, ay iyagu ay shaqo abuur samaystaan. Shaqadii ama xoogsi ha ahaato, ama ma garanaysaa farsamo gacdeed oo kale ha ahaato, ama meelo ay iyagu furanayaan ha ahaato. Laakiin waxaan la yidhaahdo mushahar waa noloshaadii oo xisaabsan oo aanay kugu filayn, gaar ahaan weliba innaga marka la eego lacagta birta, marka la yidhaahdo qofka bini'aadanka mushaharkiisa marka la eego deegaanka oo kale, dee waxa la bixiyey lama odhan karo qof bini'aadan waa ku filan karaa kiradiisii, tagsigiisii, nolol maalmeedkiisii, nooc walbay tahayba lama odhan karo way ku filan tahay. Laakiin qofku marka uu shaqo abuur samaysanayo ee isagu iskii, magaranaysa, u shaqaysanayo, ama gacan ha ku shaqaysto ama xirfad kale ha ku shaqaystee, ee uu si magaranaysaa isa u shaqaysanayo, waa ay ka fiican tahay marka uu, magaranaysaa, xafiis jooga oo xafiis dowladeed jooga, weliba gaar ahaan ee weliba uu mushaar sugayo. Aad iyo aad bay fiican tahay. Mar walbana waxay ku xidhan tahay dhaqaalihiisa inuu kor u kaco, isagu mar walba firfircoonida iyo, magaranaysaa, dhaqaaqa u sameeyo ayay ku xidhan tahay.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa farsamada gacanta ee dharka tolmaha ah. Waxaan talaa kolba shaadh, surwaal ilaa wixii ka koreeya. Waxaana kusoo bartay farsamada halkan baan ku bartay. Meelo kale oon ka shaqeeyay way jiraan, laakiin halkan baan farsamada si fiican ugu bartay. Oon aad shirkadda aan aad ugu mahad celinayo maadaama farsamada ay bartay. Nolol maalmeedkayga iyo mataqaanaa wixii kale ee bulshada ahba waxyaalo badan baan kaga maareystaa. Waxa mataqaanaa adduunyada waa wax gacantaydii hadda ku jiro oo aan anigii la soo baxayo kolba si aan u shaqaystaba.
Marka saasaan farsamada ku bartay, dowlad iyo technical maanan ku barana, waxaan ku bartay oon hoosta uma kasoo bilaabay.
Kolka horta laga eegayo xagga dhalinyarta ka shaqeysa, waxa weeyaan waa ilaa 14 ba hadda shaqeeya. Marka ay shaqadu ay badato, ma garanaysaa, ay hadda sida caadiga ay u socoto ay ka badato, ama ma garanaysaa dee ay dalab badan u yimaado, waxaa yimaada dad ma garanaysaa emergency ah oo ku meel gaar ah oo noo shaqeeya jira. Dadkaas oo kale waa hadba waxay ku xidhan tahay shaqadu inta ay la eg tahay. Hadday shaqadu badato, shaqaaluhu waa soo kordhayaa. Haddii ay yaraatana, dee waad garan kartaa, kolley hoos buu u imanaya oo hoos buu u dhacayaa. Xagga shaqa abuurka iyo ma garanaysaa lacagaha deymaha ah, kolley dhowr qorshaa jira. Midi waa mide inta badan lagu yimaado yaa foon lagaa buuxinaya. Foonka marka lagaa dhammaystiro yaa waxaa lagu odhanaya: maxaad u baahan tihiin, wax noocee, intee, maxaa laydinka gacan qabtaa, qaabkeed rabtaan inaad ma garanaysaa meesha u dhaqaajisaan, wax saasaa la weydiinaya. Su'aalo badan baa la weydiinaya, foomka waa la buuxinaya, laakiin maalintaasa kugu dambeynaysa, maalintaa lagaa buuxiyey ayaa kugu dambeynaysa. Haddii si daacada loo sameynayo oo ma garanaysaa shaqa abuurka dadka si toosa loo siinayo wixii ay u baahnaayeen, waxyaalo badan oo ma garanaysaa warshadaha yaryar ee gacanta ah oo waxaa dhici lahaa warshada waaweyn isu bedela, sababtoo ah mar walba qofkani waxa uu dareemayaa alaabtii u baahnaa, hadday ma garanaysaa materialki lagu shaqaynaya tahay iyo wixii dib loo iibinaya labadiiba hadday tahayba, mar walbaba qofkii baahidiisii ayuu ku salayn lahaa oo ma garanaysaa dee kolkaasuu horu dhaqaaqi lahaa. Laakiin haddii isagii uun ma garanaysaa inta su'aal la weydiiyo oo ma garanaysaa qofkii la kiciyo oo la yidhaahdo maxaad u baahan tahay, maxaan kuu qabanaa, xaggee doonaysaa in lagaa taageero, hadday kira tahay, haddii meeshii lagu shaqaysanayay ay tahay, haddii qalabkii tahay, haddii lacagtii tahay, intiiba intii ruuxii la weydiiyo oo foomka laga buuxiyo, foomkaasi uu yahay uun wax halkaa ku dhaqaaqaya, waa faa'iido ma laha. Wax lama odhan karo waxaana waa wax ma garanaysaa midho dhala.
Dhalinyarta waxaan leeyahay kii waxbarasho ku jira iyo ku kastaba, nin walbaba mataqaanaa meeshaad joogto waxaad isku daydaa inaad farsamo gacmeed aad barato, sababtoo ay tahay farsamada gacantu waa wax aad ma taqaannaa maalinka aad adigu barato aad abidkaa munaafacadsanayson kaa hadhayn. Marka dhalinyarta waxaan ku guubaabinayaa aad iyo aad in ay farsamada bartaan, nooc dooniba ha ahaatee, makiinad keliya kuma soo koobayo, laakiin hadday adu dhinac walbaba, hadday dhismaha guryaha tahay, hadday nooc walba tahay, farsamada inaad bartaan dhalinyaro ahaan ayaan aad u jecelahay. Xataa idinkoo wax baranaya ma taqaannaa waxbarashadii dunubi iyo diini tu kasta wata, in ma taqaannaa aad waxba aad farsamooyinkiinana ku dhex wadataan. Marka saasay yeelanta insha Allah.
Shaqada asaaskeedii koowaad kolley niyow ma garanaysaa meheradaha sidan oo kale, dawaarka ama xirfadaha kale oo kale, qofku meel hoose ka soo bilaabaa. Adi meesha hoose ayaan ka soo bilaabay. Waxaa meesha ugu hooseyso ka soo bilaabaana waxa weeyaan irbadda inuu gacanta ku qaato qofku, kaaweed oo kale uu ku xigsiiyo, waxyaalo yararoo halka uu ka soo bilaabo, kadibna shaqadiisii sida jaranjarta ay isu soo ma garanaysaa kor soo kacdo. Kolka adii halka hoosan ka soo bilaabay, meelo badan waa la soo shaqeeyey. Markii dambe anaa iskay u furtay, haba ahaato meel yar, laakiin meel aad u hooseysa ayaan ku bilaabay. Dadka kolley faamilka, anaa wiil faamilka ayaa iga caawiyey oo ma garanaysaa aan wada dhalanay. Kolkaa ninkaas iga caawiyey, ma garanaysaa wixii kharashkii waxaan ku bilaabay. Kolka markaan halkaa ka sii wadayna, dee waa alxamdulilah, maanta meeshay maraysa waad arki kartaa. Anuu hadda waan ma garanaysaa shaqadii iga maarmi weydo mooyaane, inta kale waxaa qabata dhalinyartaa qabata, shaqalaha qabta.
Maareeyaha wakaaladda shaqa abuurka xirfadaha yaryar ee damaanaqaadka cunnada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay qabtaan iyo qaabka deymaha loo bixiyo.
Wakaaladda shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga waxaa ugu muhiimsan in la arko jawi ku habboon fursado shaqo abuur, xirfadayaal taabagalay, shaqo abuur ballaaran oo loo fidiyey, islamarkaana leh awood ay ku tartamaan dhalinyarada, iyada oo maad aragtay xirfadahooga hal abuur ay soo bandhigayaan. In la xaqiijiyo fursado shaqo islamarkaana leh xirfado ku baahida suuqa shaqada iyo shaqo abuur waaritaan leh oo si cadaalada looga faa'iideeyo dhalinyarada magaalada si guud. Waxyaabaha ugu muhiimsan loo asaasay wakaaladda waa intaa weeyaan. Ta kale markaan ka hadalno.
Jira mashruuc isaguna habnololeedka waara iyo dhimista saboolnimada oo ay ka faa'iideystaan dadka hayntoodu yar tahay oo shaqo abuur toosa ka hela dadkaas. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadkaas u qabanayaanna waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo cagaarinta iyo kaabayaasha yaryar ama dhismayaasha yaryar. Si guud ahmiyadda uu siinayo waxa weeyaan mashruucanu dadkaas inay noloshoodu run ahaantii ay isbedesho muddada uu mashruucu soconayo, noloshoodana ay ku maareeyaan iyada oo la siin doono tababaro kala duwan sida xirfadaha iyo maaragtay habka maareynta kaydsiga, faa'iidada uu leeyahay maaragtay kaydsigu iyo maareynta waqtiga. Sidoo kale waxaa la siin doonaa adeega horumarinta ganacsiga. Si guud mashruucan wuxuu socdaa waxa weeyaan 3 sano. Saddexdaas sano marka maaragtay inay saving ama maaragtay kaydsiga ay samaystaan, hadhowto noloshooda isku bedesho ayaa loogu talagalay. Intaa maaragtay mashruuca ay ka faa'iideysanayaanna waxaa maaragtay la siin doonaa tababaro kala duwan run ahaantii sida kaydsiga. Hadhowtoona maaragtay waa dadka maaragtay maadaama lagu hayo xarumaha shaqo abuurka ee One Stop Centerka la yiraahdo, kadibna maaragtay markay graduate gareeyaan in maaragtay ay ka faa'iideystaan fursadaha shaqo abuur ee magaalada ka jira, iyadoo aan ku rajo weynahay sanadka socda inay maaragtay mashruucan ka qalin jebin doonaan dad ku dhow 7,400 oo maaragtay dadka xoogsatada ama muruqmaalka loo yaqaano. Si guud wakaaladdu labada waaxood ayaa ugu muhiimsan oo maaragtay ay leedahay. Markaan ka nimaadno maaragtay qorshayaasha xafiiska, waxaa fursado shaqo abuur si guud loo sameeyey 200 oo dumara oo maaragtay suuqa ama market linki loo sameeyey oo ka faa'iideystay lacag gaadhaysa ilaa iyo 20 milyan oo bir oo bilaa ribo ah. Sidoo kale waxaa taageero la siiyey shirkadaha maaragtay suuqa ku jira si loo kobciyo maaragtay ganacsigooga oo ay horumariyaan guud ahaan ganacsigooga, shirkadahaas oo dhan 200 oo shirkadood. Waxaa taageero la siiyey lacageed oo laga taageeray shirkado ku dhow 300 run ahaantii oon hay'adaha la kaashanay, iyaguna ay naga soo taageereen lacag ilaa 3,600,000na lagu taageeray. Guud ahaan sanadkan waxaa la dhammaystiray run ahaantii oo 95% xarunta modelka ah ee One Stop Centerka, xaruntaas oo u adeegi doonta bulsho ka badan 50,000 oo areada Jigjiga ilaa iyo maad aragtay degmooyinkan dhow ee gobolka Faafan, iyadoo oo muhiimadda loo sameeyey xaruntaasna ay tahay inay adeeg ka helaan dhalinyarada shaqo la'aanta, tababarka lagu bixiyo, run ahaantii qorshaha ganacsiga lagu diyaariyo, lagu wacyigeliyo dadka maaragtay qaxootiga ah iyo dadka deegaanka qaabkii ay isku dhexgelinayeen, tababaro iyo wacyigelin laga siiyo. Waxaa kaloo ay samayn kartaa xaruntaasu fududeynta taageerada deymaha ah ee shirkadaha, in shirkadaha lagu dhiso. Xaruntaas run ahaantii boqolkiiba hadda wax almost waxaa dhiman internet connectionka, 95% way dhammaatay. Waxaa iska kaashaday hay'adaha partnerka ah Mercy Corps, DRC, xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka heer deegaan, maamulka magaalada Jigjiga. Guud ahaan xaruntaas markay soo gabagabowdo waxaan ku rajo weynahay dadka aan soo sheegnay inay adeeg hufan ay siin doonto, iyadoo ahmiyadda laga leeyahay xarunta adeega hal goob ay tahay in adeegii hal meela laga wada helayo run ahaantii, iyada oo qofku markuu adeega u soo doonto uu guud ahaan adeega uga baahdo xaruntaas iyadoo dhammaystiran inuu helayo. Mashruucan dadka xoogsatada ah ee ka faa'iideysta waxay ku hawlan yihiin run ahaantii componentiga ugu horreeya hadda ay ka shaqeeyaan waa nadaafadda weeyaan. Xagga waxoogaa qalabka dhibaata way ka jirtay, laakiin hadda almost waan xalinay, maamulka xaafadda waan ku wareejinay qalabkii nadaafadda. Laakiin si guud ahmiyadda mashruucu waxa uu siinayo waxa weeyaan in ay noloshooda isku bedelaan si guud oo ay habnololeed waara maad aragtay sidii ay u heli lahaayeen. Mashruucan saan kuu sheegay 3 sano u soconaya. Qofku wuxuu shaqaynayaa maad aragtay wiigii 4 cishuu shaqaynaya, afartaa cisho bishii 16 cishuu shaqaynaya. Guud ahaan 16-kaa cisho iyo bishii mushahar toosay helaan, shaqo abuur toosay dadkaas ka helaan run ahaantii.
Waxaan ku rajo weynahay marka in ay maad aragtay lacagta ay kaydsadaan oo 20% ah. Mashruucan waxaa maalgeliya waa Bangiga Adduunka. Wuxuu inoo soo dhexmaraa Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Kaabayaasha Dhaqaale ee dalka, iyaguna iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Xafiiska Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka iyo Deegaanka. Mashruucan waxaa loogu talagalay inay dadka hayntoodu yar tahay ay ka faa'iidaystaan run ahaantii. Mashruucan wuxuu ka howlgalaa magaalada Jigjiga, shan xaafadood buu ka howlgalaa: waa xaafadda 13aad, xaafadda sideedaad, xaafadda saddexaad, xaafadda labaad, xaafadda 17aad iyo xaafadda lixaad. Run ahaantii dadka guud ahaan tirada dad ka faa'iidaysta waxa weeyaan 2400 oo qoys. Marka shakhsi loo bedelana 8800 dad ku dhow ayaa ka faa'iidaysta mashruucan oo si toos ah uga hela shaqo abuur. Run ahaantii lacagta lagu bixiyaa waa lacag ka badan sanadkii maad aragtay 56 milyan lacag ka badan baa ayaa lagu bixiyaa. Mashruucan waxaa loogu talagalay qofku markuu afartaa cisho shaqeeyo, maalintii wuxuu ku shaqeynayaa 150 riyaal, 2400 bay noqonaysaa. 20% inuu kaydsado ayaa loogu talagalay. Taa barbar waxaa garab socda tababaro la siinayo xagga xirfadda, xagga ganacsiga, xagga maareynta kaydka, xagga waqtiga. Guud ahaan markay saddexdaas sano wixii ay kayd garaysteen iyo lacagta guarantee-ga ah ee uu mashruucu siinayo ayaa la iskugu dari. Qof kasta ganacsiga uu doorto ayaa qorshihiisa loo diyaarin. Xarumaha adeega hal goob baa dadkan si guud ee shaqo abuurka lagu hayaa. Xarumahaas marka maad aragtay ganacsiga ay u diyaariyaan qorshaha ganacsiga, waxa weeyaan lacagtii ay kayd garaysteen iyo lacagta uu bangigu mashruucu markuu dhammaado lagu taageerayo, lacagtaasaa la iskugu dari doonaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa dadka mashruuca ka faa'iidaystay ama dadka loo yaqaano beneficiary graduate. Guud ahaan inay noloshooduna saas isku bedeleysaa. Shaqo abuurka dowladdu ama taageerada dowladdu ay dhalinyarada siinayso si guud, marka koowaad marka waqtigii taageerada la siinaya ay gaadho, waxaanu sameynaa ogeysiis baa la dhejin. Ogeysiiska marka la dejiyo, ogeysiiska waxaa lagu caddeynayaa dadka dhalinyarada ah. Waxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa tartanka hal abuurka ganacsiga shaqo abuurka ee dhalinyarada la yidhahdaa. Run ahaantii dhalinyaradu qorshahooda ganacsiga ayay soo gudbisan. Ganacsi qorshaha ganacsigooda markay dhalinyaradu soo gudbisato, waxaa la sameynaya hay'ado partner jira sida Jaamacadda Jigjiga, qolyo consultantiya iyo dalladda ganacsiga deegaanka. Dadkaas waa la screen gareyn run ahaantii. Intii ganacsigooga maad aragtay ku gudubtay, tartan baa loo qaban. Tartanka afar macallin baa garsoorayaal ka noqon. Afartaa macallin nin walba wixii maad aragtay uu ay u geysa halkaasu qorshihiisa ganacsiga uu kusoo jeedsado ayaa lagu waxayn. Kadib short listiga marka lasoo saaro, xafiiska ay qusayso ayaa loo gudbin. Xafiiska ay qusaysana ciddii ay qusayso ayaa maad aragtay ayuu u gudbin. Guud ahaan sidaasaa lagu xulaa. Ma jirta in dad gaara loo xulo. Xaqiiqiyan muddada aan nimidnay hal tartan baan qabanay, tartanka hal abuurka ganacsiga ee Buruux la yiraahdo. Waxaa soo apply gareeyay 141 shirkadood. Waxaa shortlistiga soo galay 84. Waxaa ku guuleystay 15 shirkadood oo aan u aragnay 15-ka shirkadood ee ku guuleystay ee ugu dhibcaha sare runaantii. Sanadka 2016-ka qorshayaasha heer dal, heer deegaan iyo xisbiga Talahaya Barwaaqo uu qaatay ee ah in dhalinyar ka badan 32,000 oo dhalinyaro ah shaqa abuur loo barnaamij hadda macnaha maad aragtay xukuumadda iyo dalkii deegaankaba laga qaatay. Guud ahaan waxaan ku rajo weynahay barnaamijka inay dhalinyaradu ay ka faa'iideysan doonto, si cadaalad ay uga faa'iideysan doonto oo ka madax bannaan maaragtay nin jeclaysi, eex. Marka ay xirfadooda soo bandhigaanna maad aragtay tartan la gelin doono. Intii ku guuleysatana shaqo abuurka la isleeyahay waa shaqo abuur ay ka faa'iidi karaan in loo sameeyo oo kula taaban karo inuu noqdo ayaan ku rajo weynahay. Shaqo abuurku si guud taageerada dowladdu ay bixiso un maaha xaqiiqiyan. Shaqo abuurku waa ballaaran yahay. Shaqo abuurku marka waxa weeyaan saddex waxood weeyaan ayuu focus ka saaraa. Waxa weeyaan waa sectorka beeraha, sectorka warshadaha iyo adeega. Guud ahaan mashaariicaha magaalada Jigjiga hadda ka socda ee maamulka magaalada Jigjiga fulinayo, waxaa shaqo abuur ka helay dhalinyar gaadhaysa 7369 dhalinyaro ah.
Ayaa mashaariicaha magaalada Jigjiga ee maamulka magaalada Jigjiga fulinayo. Dhalinyaro intaa leeg ayaa ka helay. Shirkadaha ay taageerada dowladdu siisay hadda aan ku faani karnay modelka oo ay shaqo abuur ka heleen dad ka badan 100, waa shirkadda Mahuraan ee rootiga iyo keega iyo noocyada alaabaha kala duwan sameysa. Sidoo kale waxaa jira shirkado kale oo maaragtay qalabka guryaha ama furniture-ka sameeya oo iyaguna ka faa'iidaystay taageerada dowladdu ay siisay, shaqo abuurna u sameeyey dad ka badan 180 qof. Guud ahaan marka laga hadlayo shaqo abuurka, shirkadda marka shaqo abuur loo sameeyo, dowladdu taageero siiso, waxaa laga rabaa inay maad aragtay inay shaqo abuur ka helaan dhalinyaro kale, hadhowna maad aragtay taageerada sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Si guud waxaan kaloon xaggan fariin u dirayaa ganacsatada ku dhaqan magaalada Jigjiga in ay fursadaha shaqo ee jira ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada. Run ahaantii qorshaha guud ee dalka iyo deegaanka laga qaatay sidii 2006 dhalinyaro badan shaqo abuur loogu sameyn lahaa inay doorkooda ka ciyaaraan ayaan kula dardaarmi lahaa.
Sidoo kale maareeyaha ayaa fariin u diray dhalinyarada jecel inay ku shaqaystaan hal abuurka ganacsi ay leeyihiin inay iska diiwaangelin karaan goobaha loogu talagalay.
Fariinteeda aan u gudbinaya dhalinyarada waxa weeyaan, run ahaantii maadaama oo qorshe guud laga qaatay dalka iyo deegaankaba, loona abuurayo shaqo abuur dhalinyaro ka badan 32,000 oo dhalinyaro ah, in ay dhalinyarada xirfadaha kala duwan baratay ee ka soo baxay kuliyadaha in ay iska diiwaangeliyaan xarumaha shaqo abuurka ee maamulka magaalada Jigjiga ee ku kala yaala xaafadda koowaad, xaafadda saddexaad, xaafadda afraad, xaafadda lixaad, xaafadda toddobaad iyo xaafadda 12aad. Si guud waxaan ku rajo weynahay inay dhalinyaradu fursaddaa ka faa'iidaysato, maadaama xukuumaddu diyaar u tahay dad intaa leeg in shaqo abuur loo sameeyo, ahmiyad gooniyana ay u leedahay xaqiiqiyan inaad maaragt ka faa'iidaysataan baan ku rajo weynahay. Aad baad mahadsantihi.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay shaqa abuurka maamulka magaalada Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.